Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka December 2021-ka, waxaan rabnaa inaan soo bandhigno heshiiskooda Xasan Maxamed Aadan iyo Maxamed Maxamuud Xuseen, oo labadaba naadiga Elman si official ugu soo biirayaan maanta. Waan rabno inaan heshiiskooda dhammayno, idiin soo bandhigno. Waxaan rabnaa ina aan ciyaartooyda aan maanta aan bandhigayno ka rajaynayna, hadduu Ilaah yiraah, mustaqbal wanaagsan, kooxda Elmanna inay ay wax kusoo kordhiyaan awood, aqli iyo karti iyo dadaalkoodaba. Waana ciyaartooy muhiim u ah dalka iyo kooxahaba dalka ka jiraba. Marka waxay Elman baryahan dambeba ku jirtay inay ay kooxda dibudhis wanaagsan samayso. Marka waxayna qeyb ka tahay dibudhiska naadiga iyo ciyaartooyda wanaagsan aan kusoo biirinayno, haddii Ilaah yiraah. Maxamed, soo dhawow. Xasan, kusoo dhawow adigana. Waxaan bilaabi doonaa hawsheeni saxiixyada, haddii Ilaah yiraah. Kadibna iyaga aan warsiin doonaa sida ay la tahay iyo sida ay kusoo dhawaanshada kooxda ay ugu faraxsan yihiin, haddii Ilaah yiraah.
Anoo magacii ku bilaabaya Xasan Maxamed Aadan, Xasan Santos, maantay waxaan si toosa ugu soo biiray kooxda Elman. Kooxdeyda Elmanna waxaan diyaar ula ahay in aan wax walbo oo aniga Ilaahay heybad ahaan oo ii siiyey inaan kooxdeyda aan ku caawiyo, kooxdeyda cusub. Waana ku haminayay inaan kusoo biiro mar un. Haddana ma ahan Elman in aan kusoo biiro aan jeclaystay Elman, ayadoo ay tahay taariikh 2012-ka aan taageero buuxa u ahaa. Maantayna aada ugu faraxsanahay inaan kusoo biiro, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahadle halkan nagu sugay inagoo caafimaad qabna. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 12aad 2021, waxaan si rasmiya ugu biiray kooxda faca weyn ee Elman Sports Club, ahna kilaabada ugu waaweyn ee dalka. Waxaana ku faraxsanay inaan u saxeexo heshiis oo aan la gaadhay maamulka iyo dhammaan bahda sportiska ee Elman. Waxaan kaloo ku faraxsanay sida qurux badan ay igu soo dhaweeyeen maamulka iyo macalimiinta iyo shaqaqalada iyo halwadeenada Elman Sports Club. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku rajo weynaya, insha Allah, isbeddelka wanaagsan ee ka muuqda kooxda inaan ka qeyb noqdo oo aan ku hogaamino, insha Allahu tacaala, halkii laga bartay Elman inaan soo gaadhsiino, insha Allahu tacaala.